Aynu soo aragnay qaadashada daawada qalajiyaha, yacni caafimaad ahaan waxa uuna soo baray in yacni daawadan qalajiyaha qaadashadeeda in la qaadanayo oo keliya hal mar. Qof waliba oo maanta xanuunsan haddii uu daawooyinkana qalajiyaasha ah si joogto u isticmaalo, taasoo keeni karto in qofkana uusan u qaadanaynin xanuunkiisa daawada ku habboon. Waayo, qof walba oo maanta xanuunsan waxaa lagala baahan yahay in daawooyinkiisa oo isticmaasho daaweyn adiga isku xiran. Maanta haddaad xanuunsan tahay, aad u qaadato daawada hal hal xaba oo keliya haddaad u qaadato, yacni maanta waad imaatay, farmasi baad tagtay, daawo baad soo qaadatay oo hal xaba ah, xanuunkii waxay oo kaa yara bogsaday. Haddana shalay, haddana beri oo kale markii la gaaro kale waad kasoo qaatay. Markaasoo kale marka waxay keenaysaa in yacni daawadii hadhowda jirkaada in la qabsato. Marka waxaa fiican intaad sidaa oo samayn laheday inaad hadhowda adiga oo u tagta dhakhtar, si adiga oo hadhowda oo baaritaan ku sameeyo, xanuunkan uu xaqiijiyo, daawada ku habboonna uu ku qoro. Marka maadaama aynu soo aragnay habka caafimaad ahaan oo noo.